Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, aad baan iniin salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Haddaad tahay markii ugu horreysay janaalkayga oo aad soo booqato, please like-ta iyo share-kii subscribe-ka haigala bakhaylin, commentigana soo qor, commentigana soo qor, maxay tahay, like-tii share-kana soo saar. Walaashaa weeye, waxba mi ku yeelaysa adigana. Marka aad baan iniin salaamayaa walaalahayga qaaliga ah. Waxaan marka inoo socotay qisadii walaasheen inala wadaagtay ee aan ugu magac daray aabbihii ilmihiisa silciyey, aabbihii gabadhiisa silciyey. Gabadha marka waxay noo joogtay qaybtii lixaad ee aan duubnay. Waxay maraysay gabadhii oo reerkii ka hartay, aabbihii iyo gabadhii sakaraadka ahayd ka hartay, ka dambe dhuumatay, markii reerkii soo noqdeenna reerkii u timi. Okay, gabadha waxay noo sheegtay oo inoo maraysay sheekadu inay markii la kaxeeyey reerka ay iyadu dhuumatay, oo maaragtay iyadu ay ka dhuumatay reerkii oy ka hartay, hase ka hartay magaalada aanay cidna ka garanayn, qof yarna ay tahay, meel ay taqaanana aanay jirin, laakiin xoogaa qof magaalo kusoo kortay, tuulo yar isaga soo kortay, wax fahansan, wax yaro baratay ay tahay, waxoogaa intaas ay haysato bay inoo sheegtay. Alxamdulilah. Walaasheen marka waxay tiri reerkii waa ka haray, ciddii way soo noqotay, amin gabalgaabada baan reerka usoo galay. Marka waan isleeyahay aminkan kolley hadday reer fiican yihiin waxa weeye way kula joogayeen. Waxay tiri waan usoo galay, maamadii markay indhaha isaartaa qaylay afka furat: habaar baad qabtaa, aabbaha baad ka hartay, gabadhii sariir u saaran tahay oo mariilah oo maanta xooggaaga u baahan ood gabadha lahayn lahayd, oo intaa yar baad ka cararaysay, eedadaa inaad dharka ka dhaqdo, eedadaa inaad dhuuniga dhuuniga ma cabaysay aad dhareerka ka tirto, waxaasaa diidanayd, habaar baad qabtaa. Waxay tiri qaylay halkan afka furat. Wiilashii baa marka waxay ku dhaheen ilaa waxaa lagu soo tallamay in odagu wuxuu kasoo ballamay hadday inii soo noqoto oo aad aragtaan ii soo celiyay, tigid usoo gooya, ii soo dir. Eedadii ballantaasaa lasoo siiyey, laakiin eedadii markay aragtay may aamusini, waaba anigu waaba ku dagmi lahaa hadday isu kay daadisee, waxa weeye Ilaahay baa ii hiilinayayo. Way qaylisay, way caytantay, way hadashay, iyada oo hadalkii aabbahay daba socota bay qaylo afka furatay. Waxaa dhacday marka bay tiri wiilashii baa waxay dhaheen aabbihii waa kii inala dardaarmay, dhib ma laha hadday maanta marka hartay, oo walaal fadhigaaba iga xumaaday maanta, hadday maanta hartay oo ay diiday inay maaragtay reerkii ka raacdo, dhib male, tigidaan u goynaynaa, diyaaraddaa la saaraya, wax barbaleeni ma jiro, adiguna dhikar ha isku ridin, iska dhaaf, caawa ha seexato, berri baynu tigid u jaraynaa. Arrintii maxaa ii soo baxay marka? Waxaa ii soo baxay in gabadhaydan yaa la celin rabo. Marka talaa ii taalo, go-aankii aan qaatay inaan ku fashilmi rabo, inaan khatar ugu jiro in la celiyo. Marka si taasu iigu dhicin waa inaan go-aan qaataa. Marka waa inaan go-aan qaataa oo aan go-aan gaaraa marka, oo aan arrintaas go-aan ka gaaraa. Talaa ii taalo, ilaa anigu ma rabo inaan noqdo, go-aankayga kaas waay. Waxay tiri xaalkii waa arkay, habeenkii waa iska joogay, subaxii waa soo kacay, gurigaan wax ka qaqabtay, dharkaygii iyo wixii calaladii xumaaya haystaan diyaarsaday, boorso yaroo maamadu maalintii isiisay oo kuwan yaree iskooleydu qaaqaataan camal ah baa labadii shay igu jiraan. Awal bac baan ku watay, labadaas meeshaasay isiisay, meeshaasay igu jiraan, taydiyaan diyaarsaday. Waxaan sugayaa marka inaan jaanis helo aan guriga kaga baxo, jaanis aan reerkan kaga baxsado inaan helo, ilaa maanta waa maalintii loo ballamay in tigid la ii gooyo oo la celiyo qaraaboy, tigid in la ii gooyo la celiyaa lagu ballamay. Si taas u dhicin marka wixii aan kaga baxsan lahaa waa inaan sameeyo oon la imaado. Waxay tiri marka aniga balaankayga ii diyaarsan, waan iska joogay. Tiri maamada dugsi bay aadaa, wiilashuna iskoollo iyo jaamacado iyo waxbay aadaan, way kala tagaan reerku, waa guriga waa laga kala tagaa. Bas maamada dugsigeeday aaday, wiilashina way baxeen. Markii la kala dhaqaaqay aniguna wax yar baan susugay, bannaankaasaan istaagtaagay, geesahan fiifiiriyey. Markaan arkay in xaafaddu cidlo tahay, gurigoodii baan u laabay, boorsadeedii bacday yaray baan qaatay, garabkaan surtay, waan dhaqaaqay. Xaggeen u socdaa? Xaggeen u socdaa haddaan ahay gabadhan reerkoodii ka dhuumanaysa, aabbaheed ka hartay, ciddii ay kusoo degeenna aynay weji fiican tusin? Xaggeen u socdaa? Meelaan u socdo ma aqaano, laakiin alla waday ma iisho waay, alla waday ma iishaan iska ahay. Tiri waxay tiri bacdeedaan qaato, waa dhaqaaqay. Markaa waxay tiri baxay oo aan tegey baan xaggi laamiga iska aaday, xaggi laamigaan aaday. Tiri.
Laamigii markaan aaday, meelahaasaan istaagtaagay, gabar baa arkay tiri gaari kasoo degtay. Gabadhii baan saas u fiiriyey. Marka anigu dhan magaalana waan garan karaa qofka i dhegaysanaya qofka kaleeto. Gabar waxoogaa iga yara roon baan arkay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan dhahay, "Abaayo, magacaa?" Way ila hadashay, way ii istaagtay. Markaasaan waxaan ku dhahay tiri, "Abaayo, magaalo kalaan ka imaaday, shaqa doon baanahay, cid aan u shaqeeyaan rabay, magaaladan cid kama aqaani, haddaa wax shaqo raba ma haysaa waa ad ii geyso?" Gabadhii waxay i tiri, "Xageed ka imaata?" "Bay meel tuulaan ka imaaday, shaqo raadis baana." "Uma haddaa soo gashay?" "Haa, haddaan soo gashay." "Magaalada cid kama taqaan?" "Kama aqaani." "Abaayo, hooyaday baa shaqo raadinaysay, guriga iyagaaba shaqaale laga raadinayo maalmahani, waa kuu geynaa hooyaday hadday ku qaadanaysay, haddii kale." "Haya baayo, ii gee." Gabadhii waxay tiri, "Nakeen," bay tiri. Gabadhu markaas gaarigay kasoo degtay, dee danbay u socotay, kolley meeshan ay ku degayso danbay ka lahayd. Waxay tiri gabadhii waxaan sameeyey tiri, gurigii ay u socotay ila tagtay, wixii danteedii bay soo qabsatay, baabuurkii baan haddana dib u raacnay. Anigu waxay tiri baabuurka waxaan ku raaco ma haysto. Gabadhii baa lacagtii bixisay, waa israacnay, meeshii gurigoodii baan tagnay. Gurigoodii markaan tagno, hooyadii baa loo tegaya, hooyadii baa loo tegay. Ogow, hooyadii waxay tiri markaan u tagnay, gabadhii baa la hadashay, waxay tiri, "Hooyoy, gabadhan shaqo raadis waaye, iyadoo meelahaas baabuur ka degtay oo shaqo raadinaysaan helay, way i weydiisay, anna waxaan dhahay annagaa shaqo u baahanay, ina keen. Marka hooy macaan, waxaan kaa gabadhana inoo keenay." Waa hooyadii waxay tiri saasay ii fiirsay. Aniga dee qofkii i arkaa qof iska rafaadsano, iska jactadsano, korka nabro ku leho, aan dhar qurxoon wadano, boorso yaroo kuwii ilmaha xambaarsan jireen laba cala lagu jiraano baanahay tiri. Qofkii arkaa iguma farxaayo oo ima dhahayo waxaan shaqaale ka dhigo. Maamadu waa garteeda, waxay intaysa ay fiirisay bay waxay tiri, "Hooyo, tanu iyadaaba juquraayahe, qof juquraaya muxuu inoo shaqaynaa? Tanu amayba amay ku koolada dhuuqaya tahay." Markaasay gabadhii baa waxay tiri marka, "Hooyo, warayso, hadday shaqooyinka aan rabno ay noo qaban karto, ka bixi karto, dee waa u dhiibanayna, hadday qaban karinna dee meel kale ha iska aado." Hooyadii waxay tiri, "Gabar, intee ka imaatay?" "Meel tuulaa baan ka imaaday." "Ini ayaa lagu dhahaa?" "Ini hebel hebel baa lay dhahaa." Magacaygaan u sheegay. "Mama magacaygay taqaanaa?" tiri, way iska kay weydiinaysaa bes. Waxay tiri, waxay dhahday, "Eedo, anigu gabadha aan rabo gabar reer magaala, cunto karin karta, maxay ahayte, wax taqaano, guriga hagaajin karta, magaalo ku kortay baan rabaa, laakiin gabadhaadan sidan u rafaadsano, reer baadiyahaayo, maaragtay, aanba weligeedba magaalo arkin, eedo, anigu shaqala kama dhigan karee. Eedo, waa kuu ducaynayaaye, meelaha shaqo ka raadso. Anigu gabar wanaagsanoo aan shaqo siiyo oo fiican baan rabaaye." Haddee iyadu muuqaalkaygay aragtaa, laakiin waxaan ka imi iyo waxaan ahay ima taqaano. Marka iyadu qaabkaygii markay fiirisay, waxay igu qiyaastay inaan bahal reer baadiye ahay, hal aan waxba aqoon ahay, juquraa ahay, xaggaasay ila aaday. Bes maamadii markay saa tiri, yarteed yaa soo badaxay, "Hooyo, saa ha dhihin, aan jitaabino, kollay gabar waa u baahannahay, intaan gabar ka helayno wixii ay taqaan hay noo qabato. Aniguna naag soo gubatay baana oo soo rafaaday oo maaragtay silic kusoo dhammaysatay oo sanooyin silic kusoo jirtay, oo gabadha ay sheegaysaba anaa ka aqoon badanba, oo maaragtay sidii faraha la iiga garaacayayo, maalin walba cunto halowda la iigu dilaayay, macalimad baanba ahayba, laakiin iyadu ima qiyaasayso, marka ima dhahayso way fiican tahay, muuqaalkaygay ku xisaabtamaysaa." Gabadhii baa marka waxay tiri, "Hooyo, aynu jitaabino, hadday wax inoo qaban karto haynoo qabato intaan qof kale ka helayno." Markaasay maamada waxay tiri, "Tan u malayn maayo hooyo inay wax qaban karto. Na maxaa taqaanaa ay qabanaysaa? Eedda, maxaa taqaanaa ay qabanaysaa?" Markaasaan idhi, "Eedda, dharkaa kuu dhaqi oo gurigaan kuu hagaajin oo cuntadaan kuu karin oo wax walbaan kuu qaban." Markaasay, "Maadaa cuno karin taqaan?" "Haa." "Adoo baadiye ka imaato, naftaadaaba eeday, haddaad qof cuno karin taqaan, meel cuno lagu kariyo ka timi haddaad tahay, naftaaday ka muuqan lahayde. Eedda, waan ku arkaa dan baa ku haysee, laakiin bal intaan gabar ka helayo, maadaama gabadhayda kugu dheganta." Gabadhii yarayd baa Ilaahay naruuro ii geliyay oo diiday inaan ka tago. Gabadhii baa Ilaahay naxariis ii geshay. Gabadhii waxay tiri, "Hooy, intaan cid ka helayno, xataa deerka haynoo xaaqdo, guriga haynoo tirtirto, weelka haynoo dhaqdo, intaas haynoo qabto, markaan gabar helo waa eryeyna." Gabartu waa yahay tiri. Bal waxay tiri, intaan wax ka helayno, weelkana dhaq, musqulahaas inaad soo tirtirtaa lagaa rabaa, gurigaa inaad maaragta hagaajiso, naafta marisaa lagaa rabaa, gurigooda waa shimid, naaftaa la mariyaa, naafta inaad marisaa lagaa rabaa, inaad weelka dhaqdaa lagaa rabaa, inaad dharka ilmaha u dhaqdaa lagaa rabaa, inaad maaragtay wax qabataa lagaa rabaa. Okay aan dhahay. Bes waxay tiri maamadii, waxaan ku siinaya lacaga aad u yar bay sheegtay tiri, maadaama aad waxba garanaynin, Dee wax fiicanna kuma siinayo, wax yar baan ku siinaya. Anigu waxay tiri gorgortan iyo lacag iyo igama caddee, waxay iiga caddahay meel aan seexdo oo wax ku fahmo, inta indho ii kala furmaya intaa bes waayo ulajeedadayda aan ka leeyahay inaan shaqeeyo ama reer u shaqeeyo waa intaa. Laakiin lacag iyo waxaas iima cadda, xaggeed joogtaa inta aad magaalada ka fahmayso bes bay iiga cadda. Waxay tiri maamadii saasay tiri, okay aan dhahay. Bes maamadii habeenkii waa la joogay, weelashii baan dhaqay, gurigii baan xaaqay. Waxay aragtay inaan daftafleey wax qabanayo, wax aqaano. Naahida dharka si fiican bay u dhaqaysaa, oo weelka si fiican bay u dhaqdee, oo daaradda si fiican. Magaalaan ka imaaday, weliba guri aan go'doon ku ahay, aniga keliya wax ka qaban jiray, iyadu laakiin ma dareensana. Marka bes maamadii maryihii xumaayaan watay, gabadhii baa maryo isiisay, tiri maryahan iska turo, maryahan xiro oo kan xiro. Aniga gabadheedi baa qol wada tagnay tiri. Qolkii gabadheed joogtaa lay geeyo, laydha halkan seexo. Qolkiiyaan seexday tiri. Marka markaan labiska iska bedelayo musqushaan la galaabay tiri, because waxaan diidayaa korkayga nabraha ku yaal inay arkaan ciddan oo ay gabadhu i aragtaan diida. Bes waxay tiri wixii baan u qaqabtay, reerki waaba iga heleen. Subaxii waa soo kacaa, canjeere qastaan bitay, canjeere soo kaca, canjeeradan dubaa, shaahayaan kariyaa, wixii yaan hagaajiyaa, weelkiyaan dhaqa, dhag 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 dhag. Habartii waaba yaabtayba oo eedo sida aad u eg tahay isaa wax u taqaan isma lehe, bal ii war. Maamadiyaa iga waraysta gabadheeda, waxay tiri hooy, gabadhan korkeeda nabra miiran waay, korkeeda hooyo nabra miiran waay. Markay dharka iska bedelayso iyo maryaheeda markasta ilaa nabra igu yaal way dheecaamaya maryaheeda markasta wasaqada, hadda marada iska bedesho dheecaanka dhiiggii iyo wixii baa kasoo baxay. Maamadii baa ila hadashay. Markaasaan dhahay aniga waxaan ahay gabar noocaas ah, hooyaday waa dhimatay, aabbaha aawa, aaba malihi, aabahay waa dhintay. Been baan halkan daldalay, waxaan diidayaa in cid laygu haybiyo. Yaa kula dhashay? Waan runtay, aniga ilmo walaalo malihi, walaashay hal gabaraan leeyahay iyo kuwan aabahay dhalay. Kuwa aabahay dhalan waa kuwaas hadee islaantaas iyo odagaasu dhalan, naxariis kama sugayo. Marka waxaan dhahay anigu cidba malihiba, hooyana malihi, aabe malihi, ehel malihi, kulli way dhammaadeen reerkayga. Daas way aan magaalada usoo galay. Haa bes eed macaan, khayr Allah ku siiye, bal wax waa taqaanaayo, wixii kaa dhiman waa ku dhiman gabadhaas hadee, bal hawsha si fiican u qabo oo guri waa gurigaagiyo, lacagtaada yarna iska qaado, cunadaadana halkan ka cun, lacagtaada yarna dharkaaga iyo waxaa u baahanta ku gado. Waxayga yara isiiyaan. Waxay tiri weli lacag la iima bilaabin, hala yara ii ballan qaaday tiri. Okay aan dhahay tiri. Cuntadeydaan guri ka cunaa, wixii baan hagaajiya, cunadii anaaba karinaya, guriga anaa hagaajinaya. Bes wixii waxay tiri la ii diro, gabadhi baa kaxaysay, suuqiyaa lay baray, wixii baan soo adeegaa, adeegyaa lay baray sida loo adeego. Suuqiyaan galay, baabuurkay saar, meelaha laga soo adeegtaan tegay, suuqa dadka joogaan soo arkay, waxbaan soo. Waxay tiri waxaas anigu ishaa falatayn baan ku jiraa, ishaa falatayn baan ku jiraa. Waxaan isleeyahay reerkan hadday bax ku dhahaan yaadan cidlo ku dhicin. Waxay tiri hawshii halkaasi ii gashay. Maamadii waa i aragtay, warkay aragtay maamadii gabadheedii baa i fahantay, gabadhii baa iwa wareysatay, ilaa qol baan isla joognaaye, way ila sheesheekaysatay, korkaygii baan tutusay, gabadhii way qaracantay. Isbitaal bay igeysay. Marka maamadii isbitaal weyn ma geyni, meel farmashiya igeysay. Farmashigaasaa layga soo dhadhayaa meelihii saa'idka ahaa. Meelo waxaa jiray aan ka tollaayo, qodba iga jireen, qodbihii laygu ilaawo, qodbihii iga soo fureen. Adigu reerkii Ilaahay naxariis buu ii gashay. Weliba gabadha maamadu dhashay aad bay ii jeclaatay. Maamadina hawsha sidaan u haayo markay aragtay, iyaduna aad bay ii jeclaatay. Ilaahay reerkii naxariis buu ii geliyey, gabar ciddi ka tirsan baa noqday. Bishii baa dhammaatay, xoogaa lacagaa laysiiyey. Xoogaagii lacagtaa boorsada yaa iskaga ridi, boorsadii yaraydo aan wataan iskaga ridaan, maxaan ku gadana, cunana meeshaan ka cunaaya, meeshaydaan ku ridaa, waxay isiiyaan ba halkaasaa iskaga ridaa. Gabadha nafteedu marmar bay wax isiisaayo, hadday baxdo xalwada iyo waxyaabo macmacaan iyo waxbay soo gadataa, waxaasay ii keentaa, kareem iyo waxbay soo gadataa gabadha, waxbay ii soo gadaa, ismariya i dhahdaa. Waxay tiri reerkii waxay ii noqdeen reer maaragtay aan ku nastay. Maamadii markay aragtay gabadheeda, maamada wiilal badan bay leedahay halkan gabara, gabadhii wehel bay iga dhigatay. Marka gabadhii maadaama aan wehel u noqday, maamadii iyada nafteedu waxay tiri gabadhan gabadhaada jeclaatay u daabal. Reerkii waa idaysteen, aniga waa ku nafisay. Bes lacagtii way ii ururaysaa, boorsadana isaga ridaa, lacag anigu ma aqaaniye, xataa meeshaasaa iskaga gura, maba fiiriyaba. Inkastoon xisaabta aqaano, naa wax baratay xoogaa, ila class 5 aan gaaray, xoogaa fahmayo, laakiin ma fiiriyo, meeshaasaan ku ururiya. Waxay tiri waa ii kala kacday, maasha Allah. Reerkii aabbahay warka ma hayo, inaan kala haray oon kala tagnay oo kala dhaqaaqnay baa u iigu dambaysay. Cid aan ka waraysto ma leh, in lay arkana ma rabo, oo qof tuuladii ka magaaladii ka yimi layga yaqaanay ama qof aan aqaan inaan arko ma rabo.
Markaan arko xataa dad oo marmar maalin waxaa dhacday tiri anoo suuqa gabadha la wareegayno, iida ay tahay, oo waxay tiri ciddu ay shoobin garaysanayso, oo waxay tiri aan wareegayno, oo waxay tiri aan wareegayno.
Power off. Power on. Bluetooth pairing.
Bahalkiyaa qaylinaya, bluetoothka isdaminaya, jaajarkaa ka dhamaaday. Waxay tiri markii aan arkay, waxay tiri waan ka dhuuntay.
Bluetooth connected.
Marka walaalayaal, bahalkaa iga damay mikrofoonka, halkaasaan ku joojinayaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka haygala bakhaylin.